Waa salaamayaa gudoomiyaha gobolka iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gobollada Bari iyo Karkaar iyo Raas Casayr, xeraaliyaha gobolka Karkaar ee maxkamadda madaniga ah. Maanta waxaan halkan oo 20-ka bisha u nimid gobolkan Karkaar iyo magaalada Qardho, bal inaan u kuurgalno shaqada hay'adaha cadaaladda, amniga iyo garsoorka. Waxaan shir weyn ku qabanay oo ay isugu yimaadeen hay'adaha cadaaladda iyo amniga garsoorka gobolka oo dhan, maxkamadihii ciidanka, maxkamadihii kale, ilaalintii ciidamada asluubta, taliska ciidanka booliiska ee qaybta, gudoomiyaha gobolka. Waxaanu isla qaadanay in kor loo qaado oo la dardargeliyo wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda, amniga iyo garsoorka. Waxaanu isla qaadanay oo ka shaqaynay in kor loo qaado sidii loo tayey lahaa hay'adaha amniga iyo cadaaladda ay ugu horeeyaan booliska iyo xabsiga iyo maxkamaduhu, sidii gacan midaysan looga wada qayb qaadan lahaa xoojinta amniga iyo la dagaalanka faldambiyeedyada. Shirkaas waa inoo soo dhammaaday. Haddana waxaan kormeer ku nimid xabsiga dhexe ee gobolka Karkaar, annagooy wada dhano hay'adihii garsoorka oo dhan iyo amniga heer gobol. Xabsiga shaqo fiican baa ka socota. Waa u mahad celinayaa ciidanka asluubta iyo shaqada wanaagsan oo meeshaa ka socota. Dhacdadii meeshaa ka dhacday oo nin xukunaayoo fakaday, isna hawshiisii dowladdu waajibkeedii waa ka gudatay. Ciddii arrintaas baaritaankii iyo ciddii ku shaqada lahaydna waa la qabtay, hay'adii shaqada ku lahaa baa ka shaqaystay. Ciddii eeddaa wax ku lahayd ama loo maleynayay ama eedaysanaha ahaydna waa la xirxiray. Ninkaas fakadayna waa lagu daba jiraa in la soo qabto. Cadaaladda iyo sharcigana cidna kama hoos bixi doonto, insha Allah. Waxaa naga go'an inaanu xoojinno amniga iyo garsoorka waddanka, in sharcigu uu ka sarreeyo cid walba, waana waajibaadna saaran aan gudanayno. Waan u mahad celinayaa madaxda hay'adaha garsoorka iyo amniga heer gobol oo si wanaagsan loola shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan tanoo kale aysan dhici doonin, in la tayeeyo xabsiyada amnigooda iyo noloshooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda dadka xirxirana. Taliya waa arkaysa, waa naga go'an tahay. Dadkan hadda inaan dhakhaatiirta u keenno iyo dadkii cid xanuunsan hadday jirto, waa ka howlgelaynaa wixii baahiya meesha aan ku aragnay. Wada shaqayn wanaagsan iyo horumar baa inoo baaran. Waana mahadsantihiin.